بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, sida ay culimmada inii sheegeenba, annagoo ah maamulka waqafka Masjidka Towfiiq ee Oslo, Norway, waxaan kaa codsanaynaa inaad lacagta aada ugu tabarucday masaajidka ee maxkamadda ku socoto inaad kusoo bixiso ugu dambeyn marka ugu horeysa ilaa 30-ka bishan December ee 2020-ka. Wixii tabarucaadana waxaad ku bixin kartaa sida tan. Dadka degan Norway waxaan ka codsanaynaa ayagu inay kusoo bixiyaan accountka masaajidka waqafka oo shaashadda kaaga muuqan doona. Waxay ku bixin karaan oo kale Vipps-ka. Sidoo kale waxay noogu keeni karaan xafiiska ku yaal waqafka ee masaajidka Towfiiq. Haddii aad degan tahay meel ka baxsan waddanka Norway, waxaad lacagta noogu soo hagaajin kartaa accountka yaga aan ku leenahay bangiga adoo isticmaalaya IBAN ama SWIFT. Sidoo kale waxaad kusoo bixin kartaa inaad kusoo dirto xawaaladaha. Wixii intaa dheer faahfaahinana waxaad kala soo xiriiri kartaa telefoonada lambarada kaaga muuqda shaashadda. Wixii information intaa dheerna waxaa kaloo sidoo kale aad geli kartaa pageka aan ku leenahay website-keena, ama waxaad geli kartaa oo kale Facebooka, ama waxaad geli kartaa YouTube-ka iyo meelahaas oo dhan waa ka heli kartaa, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.